Waxay ku leeyihiin Axmed Madoobe muu hadlo, Dani muu hadlo, aqoonsiga Yuhuudda maa laga hadlo, maa maxay hadlaan? Waaba niman Abu Dhabi laga xukumaba. Siciid Cabdulaahi Danina saacado ka hor maanta intaysan golaha wasiirada Soomaaliya aysan soo saarin go-aanka, wuxuu aaday oo looga yeeray Abu Dhabi baa looga yeeray. Go-aankii ugu fiicnaa ee dowladda Soomaaliyeed ay qaadato, horeyna dowladdii madaxweyne Farmaajo uu qaatay go-aankan u ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu yahay shaksi iska muufaysanaya. Hadduuba maalintuu uu xukunka ku fadhiistay nimankan u odhan lahaa, "War lacagna idiinma hayo, bannaankaasna iga mara," dalku maantay sidan waa dhaami lahaa. Ee Xasan ba hadda wuxuu yahay Ilaahay wax dhuunta u dalooliyey, wuxuu iska rabaa mataqaanaa beesadaas isaga hadduu helo waa iska gurubsanaya. Maantay kasoo ka laabatay. War soo dhowaada, hambalyo, Allahu akbar baan leeyahay. Maanta waxaa la qaatay go-aankii ugu weynaa ee qarannimada Soomaaliyeed, xukuumaddii madaxweyne Farmaajona horey u arkasay ee la qaato. Qaladka ugu weyn iyo eedda ugu weyn waxaa iskale Xasan Sheikh baa iskale. Wuxuuna ku leeyahay madaxweyne Farmaajo Imaaraat geed ku xiray buu isagu lacagtoodii garoonka taallayna u furay, dalkana ku soo celiyey. Markuu soo celiyeyna khiyaamadaas iyo shirqoolkaasay Soomaalidu u dhigeen ilaa iyo markii dambe Israel ay noo keeneen Berber. Haddaabay marka kala barooranaysa oo goormo gooray xeriyo fandhaal kala dhaceen. Go-aankan waa go-aan sax ah. Golaha wasiirada ee Soomaaliya warqadan ay soo saareen, waxaana lagu sheegay in dhammaanba heshiisyadii Imaaraadka ee Boosaaso, Berbera iyo dhammaanba saldhigyadiisii ku yaalay Muqdisho iyo Boosaaso iyo Berbera dhammaanba ay dowladda Soomaaliya ka baxday. Heshiisyadaasi ay ahaayeen khatar qaran, waxaana lagu sheegay in falal guracan uu ku shaqaynayay Imaaraadku. Haddaba maxay yihiin tallaabada la qaaday wixii sababay? Kow, waxaa la helay galka iyo dukumentiyada inuu isagu qeyb ka ahaa dilaaliintii ka shaqeeyey addoonsigii Israel ay siisay maamulka Hargeysa. Waa qodob. Qodobka labaad, koonfurta Yeman dagaal baa ka dhacay. Gooni goosadkii Yeman cagtaa la mariyey. Hogaamiyihii golaha gooni goosadka STC ee doonida ku baxsaday Berbere ayuu iska dhiibay. Diyaarad Imaaraadku leeyahay baa soo qaaday, waxaa laga dhoofiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dukumentigaas waa kan hadda degdega keenay in laga laabto heshiisyadii difaaci lala galay. Arrinta saddexaad waxa weeye, garoomada diyaaradaha ee Boosaaso iyo dekedahaasiba waxay u ahaayeen marino hub iyo sirdoon uu kaga duulo dalalka gobolka sida Suudaan oo kale. Dukumentiyadaasaa la helay, cadaymihii baa la helay, muuqaaladii baa la helay, sirdoonka Suudaan xogtii dowladda Soomaaliya ay la wadaageen baa la helay. Iyadana qabsada, ilaa aadan beerka u dhiban. Baasaboorka Soomaaliga ah iyo fiisooyinka wuuba diidayba in fiisa baasaboorka Soomaaliga lagu soo saaro Imaaraadka, wuu diiday. Weliba sanadkan 2024, 2025 buu diiday. Dhanka kalena waxaa la arkayay oo la helay xogaha in baasaboorka maamulka Hargeysa uu samaystay, baasaboor beenaadka uu samaystay, lagu tegayo Abu Dhabi. Qarannimada Soomaaliyuba khatar ku yahay. Baasaboorka Soomaaliyeed maba ogolaba. Baasaboor maamul goboleed uu samaystay oo been abuura bug ahna waa lagu tegaya Abu Dhabi. Wuxuu leeyahay dowladda dhex ma aqoonsani, laakiinse maamul goboleedyada waan aqoonsanahay. Intaasoo hagardaame ah buu sameeyey. Dhagaraha kale ee uu dhulka daadiyey ee qarsoon iskaba dhaaf, khiyaamada uu ku kaciyay ee kale iskaba dhaaf. Dhibtaasuu Soomaaliya u geystay, mas-uuliyaddeedana Xasan Sheekh baa lagula xisaabtamaya. Isagaana la rabaa inuu qaato. Jini ninkii keenaa bixiya. Imaaraadu aan iska cayrinay oo dowladdii Farmaajo cayrisay isagaa keenay. Imaaraadku waa walaalehe ganacsiga isagaa ku hayay. Waa taas ayaa abeesadii uu soo xambaartay, waa taas ayaa caawa khatar ku noqotay qarannimada Soomaaliya. Haddaba waa cusub baa Soomaaliya u baryey. Yaa gelaya booska Imaaraadka? Dowladda Sacuudigu waxay ballan qaaday in ay taageero hub, ciidan iyo wax kastaba ay siinayso dowladda Soomaaliya. Soomaalida waxay tiri xadad kastoo ciidan aad ii keentaan, tababarkiisa, qalabayntiisa anaa idan siinaya. Booska Imaaraadka iyo saldhigyadu ka tegayna dowladda Sacuudiga gelaysa. Turkiguna wuxuu si rasmi ah u sheegay inuu cir iyo bad uu Soomaaliya ka taageerayo. Heshiiskii lala galay inuu hadda si rasmi ah u fulinayo, maadaama khatartii albaabka ay timid. Allahu akbar baan leeyahay. Saacaddan marka laga bilaabo, Axmed Madoobe iyo Dani cira la garay waa inay isdhiibaan oo ay isdaad raaciyaan oo dadkooda Soomaaliyeed ay dhinac ka raacaan.
Dadka Soomaaliyeed waa inay dhinac ka raacaan. Fariiqun fi saciir, fariiqun fi ljanna loo kala baxay. Isdaad raaciya. Haddii kale sidai hogaamiyihii golaha STC baa dooniye ku carari doontaan. Axmed Madow talow makinya u carari doonaa? Siciid Deni madoonbu Boosaaso Berbere ugu carari doonaa? Ma ogin, laakiinse isdaad raaciya. Xaalado adag baa soo wajahan, waa la kala baxayaa. Qarannimada Soomaaliya khatar gashay. Waxa aad muska ku wadateen ee mataqaanaayay la aamusi weydeen waa ninkaas weye. Marka hadda isdaad raaciya. Waxaan halkan uga baaqaya dhalinyarada Soomaaliyeed, khatarta maanta dalkeenu ku jira waa ujeedaan. Siyaasadda meel ha la iska dhigo, dalka iyo diinta la difaacaya. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo qori qaadi kara waa inuu ku biiro ciidamada dowladda Soomaaliyeed ee dowladda Sacuudigu ay qalabaynayso oo taageerayso. Nin kastoo dhalinyaro iyo qori qaadi kara waa inuu iska xaaqiriyo xeryaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qabiil kasta ahow, waa la difaacaya qarannimada. Wixii siyaasada waxaa la gelayaa markay mataqaanaa loo baahdo. Hadda laakiinse maxaaba inoo yaallaba? Layna qabsay, dalkeeniba la qabsayba. Kismaayo, Boosaaso, Berbera, Muqdisho waaba la haystaaba. Maxaaba inoo yaallaba? Ugu dambayn, dagaal quwadeed buu inagu keenay Imaaraadku, khatarta ugu weyn oo ina geliyey. Quwadihii adduunka isku keen dul dagaalaya. Hadda way kala miirantay bahasha. Quwad ay hogaaminayso Israa'iil iyo Abu Dhabi iyo quwad uu hogaaminaya Sacuudiga iyo Turkiga baa dowladda baa gudaha Soomaaliya isku fara saari doona. Kii adkaada ayaana reerka u hari doona. Annaguse waxaan leenahay, kii danteennu ku jirto waa dee waa quwadahaas danaheenna difaacayo Islaamka ahe. Dee annaga Yuhuud meelaha iska soo gallaba ma jirtaba. Ilaahay ha guuleeyaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna tuu khayr ugu jiro Ilaahay mataqaanaayo ha guuleeyaan leenahay. Taasuuna khayrku ku jira. Aad baan idin salaamaya.